Bulshada kala duwan ee ku nool magaalada Berbera ayaa maanta waxay taageereen go-aankii madaxweynaha Somaliland uu ka soo saaray haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera iyo qaybo ka mid ah garoonka diyaaradaha ee Cigaal ee magaalada Hargeysa. Waxaana madaxweyne Biixi ugu baaqeen inuu hantida kale ee dadka shicibkaa gacanta loo geliyey uu iyagana dib ugu soo celiyo gacanta dowladda. Waa kuwan iyagoo arrintaasi ka hadlayana waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Aan aada ugu mahadnaqayaa tallaabadii uu qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland shalayto ee uu ku soo celiyey gacanta ummadda haamihii kaydka shidaalka, kuna joojiyey security gaarka loo qaadan jiray, kuna joojiyey ee uu digreetada ku joojiyey parking-kii airportka Hargeysa, Cigaal International. Waxaan leeyahay madaxweyne, waad ku mahadsan tahay arrintaa. Bulshada Somaliland, madaxweynuhu marka uu qaado tallaabo ummaddu ka farxisana, calooshay ka farxaan, calooshay ka duceeyaan. Madaxweynuhu markuu qaado tallaabo ayaan darraa oo bulshada waxyeelaysana, calooshay ka naxaan, qalbigay ka ooyaan. Waxaan leeyahay madaxweyne, horta qalbigaa waxa hadhay oo u baahan in gacanta ummadda lagu soo celiyo: kow, laydhkii; laba, nagfiishtii Berbere ee qaranku iska lahaa; saddex, saldhiggan military ee wax allaale iyo waxaynu ku bedelanay aynaan garanaynin ee aan colaad mooyaane wax allo wuxuu inoo soo wadaa aanay jirin, kaana inaad ku soo celiso gacantii dowladda ayaa lagaa doonaya. Waxaa kaloo lagaa doonayaa dekedeennii inoo shaqaynaysay ee ay ummaddu iska lahayd, ee ishii keliyahayd ay Somaliland lahayd, ee wax allaale iyo wax laynaga siistay aynaan garanaynin ilaa iyo hadda aynu isweydiiy, ay bulshadu isweydiiso, ee aan wax allaale iyo wax la qabtay weli aanay jirin, taana ummaddu way kaaga fadhidaa oo madaxweyne adaa lagaa leeyahay. Maalinba mid baa qof la soo siiyey oo la xaraashayo waa ayaan.
Waxaan halkan hambalyo tallaabo xagga horumarta uga gudbinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, kaasoo ku dhaqaaqay tallaabo xagga horumarka ah aan ku soo dhaweynayno haddaan nahay dadweynaha reer Berbera. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa tallaabada uu qaaday madaxweynuhu iyo xagga horumarka ah. Waxaan leenahay awoodo kalena way ka maqan yihiin Berberi, wax badan oo kale ayay tabaysaa. Waxaan leenahay si degdeg ah loogu soo celiyo wax kale ay tabayso, ay ka mid yihiin laydhku iyo.
Haddana Berbera waxaa u gaara haamaha shidaalka. Mudane madaxweyne, ummaddan qarankan wuxuu kuu doortay madaxweyne qaran buu kuu doortay. Da'daadu maanta, mudane madaxweyne, waa 70 jir. Abaal baad Somaliland ku lahayd. Abaalkaad Somaliland ku lahayd waxa weeye inaad u soo halgantay oo dhiiggaaga u soo hurtay si ay ummaddan iyo masayrka dalkan mar uun uu noqdo.
Ka geesinimada leh ee uu qaatay, ee uu ka qaatay hantida qaranka ee aan sifaha aan sharciga ahayn markii hore ku baxday, sida haamaha oo kale iyo labada goobood kale ee garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport. Waxaan kale madaxweyne
Haamaha dekedda iyo airportka Hargeysa, labadii shirkadoodkaasi hantida dowladda dib ugu soo celiyey. Waxaan leeyahay madaxweyne, waa taageeradii ugu horreysay, tallaabadii ugu horreysay wax ku oola.
Qabatay oo shaqadii qaranka ee lagu doortay. Waxaanu kuu sheegaynaa arrimo way kala horreeyaan. Maanta waxaa lagaga fadhiyaa inaad wax badan musuq maasuq waddanka hadheeyey inaad wax ka qabato, oo wasaaradda hawlaha guud waxaan u sheegaynaa lambaradii nin gaara iskale, laysankii nin gaara iskale, lambarkii nin gaara iskale, waxaan ku wadamarintii nin gaara iskale. Madaxweyne, gobolka Saaxil waxaa ka jira musuq maasuq ballaaran oo baahsan. Warshadda leerka udhe, warshadda kalluumaysiga nin gaara iskale, ma fahanti? Haamihii nin gaara iskale. Dekadda DP World oo lagu heshiiyey dekad dhisto may dhisin. Dekedeenna caadiga ahayd way duntay maanta. Tii Ruushka ee la dhisay afartanadii maanta way duntay.
Dowladdu ay lahayd ee lala wareegay dabacelintooda waanu soo dhaweyn. Waxaan intaa ku sii darayaa.
Kolley fikradayda anu de shaksi baan ahay, anigu waan ku hambalyaynaya madaxweynaha taa iyo qaar kale inuu soo celiyo waan ku hambalyaynaya, haamaha inuu soo celiyo waan ku hambalyaynaya, wax alaalay waxay dowladdu lahayd gacanta shicibka ku jiraan la soo celiyo.
Tallaabadii geesinimada ahayd uu qaaday ee ku soo celiyey haamihii, wax allaale wixii madaxweyne waxaa lagu doortay shacabka Somaliland uu bacad kugu taagnaa.
Waa Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, telefishinka Som News, gudaha magaalada Berbera.